Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta shaacisay kiisas kale oo cusub oo coronavirus ah, kaasi oo laga helay gudaha Somaliland. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xeergeeye, ayaa waxa uu soo bandhigay kiisaskaasi gobolada iyo degmooyinka dalkee laga helay, waxaana uu yidhi:
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay siddeed qof. Siddeedda qofe laga helay, shan qof waa rag, saddex qofna waa dumar. Siddeedda qof xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Siddeedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna lix qof weeyaan, da-da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqodeen lix qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helnay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeenna Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.